Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aada la socotaan. Mar kale waxaan nasiib u yeelanay inaynu booqano dukaanka Labeen oo sidaa hore ula socoteen furitaankiisii aan goobjoog u ahayn. Hase ahaatee mar kale ayaa waqtiga inoo saamaxay inaan balbooqano iyo waxyaabihii iska bedelay dalabaadkii hore ee keentay oo dadka si aad ay ugu heleen, islamarkaana meelo kala duwan oo ah gudaha dalka, dalkan aan joogno ee Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intiisa kale sida Yurub iyo meelo kale laga soo dalbaday. Soo dhawow, Labeen.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir, sida quruxda badan aa igu soo booqateen. Markii horena aada furitaankayga uga qayb qaadateen, maantana aada iigu soo booqateen dukaanka. Aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin, waana soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Sidoo kale bilowgii imaashaheena waxaa ku jiray maashaan Labeen ah wejiga ama face maskiga loo yaqaano, midkaas kale ee body creamka. Bal waxaa feedback oo kusoo laabtay dadka?
Sidaa ognahnay, markaan dukaanka furayay alaabahan ayaan ku furnay. Oo dukaanku shopping iyo dhar iyo alaabtaydu isugu jiraa, laakiin khaasatan dukaanka waxaan u furayani waa alaabtan oo ah face creamkii, body creamkii iyo maskigii oo all type of skin ah iyo maskigii kale oo kobcinta ah. Afartaa shay uu productiga ka kooban yahay. Productiga dartiisaana u furay dukaanka. Haddii aan wax yar kaaga taabto feedbackyada gabdhaha iga soo celinayaan face creamka iyo maskiyada markuu qofku isku marsado, maasha Allah, intii aan gacanta ku dhigay hadda ama intii ay markay Xiisaha Wararka iga daawadeen order soo dhiibatay, maasha Allah, ma lasoo xisaabin karo.
Maasha Allah.
Result fiicanna way kala kulmeen. Anigana dalabaadka iyo orderada si fiican bay igu socdaan. Waana idinka mahad celinayaa mar labaad booqashadiina quruxda badan iyo furitaankii aad ii samayseen.
Waayo, bal meelaha ugu badan ee hadda laga soo dalbado, ma gudihii dalka Soomaaliya, ma Yuruba, halkee ugu badan?
Orderada aan qabtay intii aan dukaanka furay, horey gurigeyga ayaan ugu sameyn jiray. Muddo sanada ayaan productigan ka shaqeynayay. Orderada aan qabtay hadda dalka gudihiisa, Kenya, Soomaaliya iyo Yurub iyo Maraykan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya haddaan wax kaaga taabto, Hargeysa waa ka helaysaa, Laascaanood waa ka helaysaa, Garowe waa ka helaysaa, Qardhana waa ka helaysaa productigayga. Sidoo kale wadamada East Africa ilaa hadda Uganda ayaan gaarsiiyey, Ugandana waa laga helayaa. Maraykanna Seattle, Washington baa laga helayaa. Intaas oo meelood, Germany iyo Ingiriiska.
Labadana waa laga
Ha, abaayas Jarmalka noo fadhisa oo qaybta Jarmalka qaabilsan, ayadana waan soo saari doonaa. YouTube channel bay leedahay, waxaa la dhahaa Abaayo Faadimo Qurux Official YouTube-keeda. Waa booqan kartiin. Asxaabta reer Yurub jumle iyo tafaariiq waa ka heli karaan.
Labadaba.
Labadaba way ka heli karaan, ha.
Waayahay, bal hadda dalka intii hore miyaa mise waxbaa kasoo bedeshay oo soo kordhisay?
May, dalabaadka order waaye. Orderkana aada u fara badan yahay. Hadda order 50 piece oo wejiga bes ah, kan bes ah oo reer Hargeysa ayaan hayaa oon maanta sameynayay markaad ii timaadeen.
Aad iyo
Marka dalabaadku aada u fara badan yahay, leanna wuu yaryahay, waa aragtaa intuu leegyahay face creamka. Marka intaas lagu yiraahdo, qiimihiisa iyo qualitygiisa isma lahan. Wax walbana productiga waxaa hadla qualitygiisa. Qualitygiisana waa guarantee 100%, waa hubaa. Lacagtiisa waa celis. Mar hore waxaan u dhahay waxay tahay wax aan hubo Ha, oo ballanqaad ah, aan wejigaaga waxba damage ah iyo waxba aan ku gaarsiinayn oo la hubo.
waa tii oo u ballan qaaday.
Marka kole dabcan wuxuu ha yaraado, anaga wax badan baan aaminsanahnay inaan caag weyn aragno.
Wax weyn si fiican.
Laakiin waxa yar oo ka quality-ga badan oo baa yacnihi baa ka qurux badan.
Waayahay, sidoo kale kan keliya miyuu qofka qaadan karaa mise wuxuu ku qasban yahay in kan jirka iyo wejiga labadaba uu isku qaato?
May, kan waa faceka. Qof kasta ayaana marsan kara wejiga, ama oil ahow, ana oil baan ahay, ama oil ahow ama dry ahow, wuu marsan karaa. Maskigana wuu ku marsan karaa, waa all type of skin. Maskigan kalena wuu isticmaali karaa, laakiin waa kobcinta bes. Kan iyo kan islama marsan karo, laakiin kan iyo kan wuu isla marsan karaa qofku. Waa all type of skin maskiga. Markuu kan marsado, wuu ka daba marsan karaa kan. Marka saas ayay ku kala duwan yihiin resultigoodana. Maasha Allah, feedbackyo qurux badan baa la iga soo celiyey.
Aad iyo aad. Masha Allah.
Waana hubaa.
Waxaa laga yaabaa inay su-aalihii bilowgii ay ku jireen. Marka hadda face la marsanaayo oo kale, ma xilliga habeenka qof u baahan inuu ku seexdo, ma saacada ayay ahaanaysaa, daqiiqada ayuu saranaa? Halkaas noogu laabo.
Waa mahadsan tahay. May.
Face cream wuxuu doona ha ahaado, kayga ha ahaado, qof kale ha ahaado, kaa iibiyo, face cream habeenkii laguma seexan karo.
Sidiisaba.
Ha, 15 minute ka hor baa ku anfacaysa kareemkan. Haddaa marsatid waa iska dhaqasaa face cream.
Shan iyo toban daqiiq bas.
Ha, habeenkii waqtiga aad seexanaysid haare ayuu keenaa face creamka lagu seexdo. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha walaalahaya, kareemkayga anoo idin xayeysiinayn, kareem walba aad gadanaysiin, face cream habeenka ku seexanina haddaad rabtid result fiican oo wejigaaga uu noqdo iyo nadiif.
Waayahay, kan oo la marinayo jirka oo kale, bal isa ka waran?
Bodyga anytime buu qofku marsan karaa.
Lagu seexan karaa isaga?
Waa lagu seexan karaa, waa marsan kartaa. Kan hooyooyinka nuujinaya, hooyooyinka uurka leh, qof kasta ayaa marsan kara. Uur ku dhibaysa ma lahan. Wax yacnihi kiimika oo qofka ha ama haddaa uur leedahay, haddaa umul tahay, waad marsanaysaa korkaaga, gacmaha unbaad ka dhaqanaysaa, waad ku seexan kartaa, waad ku joogi kartaa, magaalada ku mari kartaa, wax ku dhibaya ma ahan.
Wax side effect uu leeyahay?
Wax side effect oo qofka dhibaya ma lahan iyo wax ur ah. Kareemada badanaa waxaan u diidnaa Soomaalidu samayso, markaad furtid wax ura oo ku dhibaya baa jira. Marka waxaas dhan ma lahan.
Ah, oo qofka in xasaasiyad aan ku
Waxaas dhan ma lahan. Korkaaga marinaysaa, waad ku joogi kartaa.
Waxyaabaha kale bal iyana inoogu dar ee ku cusub dukaanka guud ahaan, marka aan ka tagnay bal Labeen.
Iska shopping meel walbuu yaalaa, laakiin ani productigana muhiim ii ah.
Waayahay. Sidoo kale qaaradda kale ugu geysaysa, Australia kale, haddii looga baahdo, sidee loo gaarsiin karaa?
Order.
Soomaaliya joogta laftooda waa daawanayaan.
Order.
Waxaa laga yaabaa inay u baahdaan, ma toos bay kula soo xiriirayaan, ma qaab kale oo iyana u diyaarsan ayaa jira oo loo gaarsiin karo, ama sidoo kale Jabuuti oo kale ayaa Soomaaliya leeyihiin.
Ilaa hadda Ilaa hadda Australia iyo Jabuuti iyo Malaysia, wadamadaas wax order ah oo qof iga qaatay ma jiro, laakiin qofka u baahan wuu iga soo order garaysan karaa through my phone ama social media.
Malaysia,
Snap baan ka isticmaalaa, YouTube baan leeyahay, TikTokta, Facebook, meelo badan. Laakiin hadda badanaa telefoonkayga inta badan meelaha kusoo qoraa. Qofka u baahan wuu iga soo waci karaa, iga soo dalban karaa. Qof walba oo u baahana meesha uu joogo waa loogu geynayaa.
Iyana qaabka saa loo gaarsiinaya?
Ha, waa la gaarsiinayaa meel walba adduunka, delivery baa fudud.
Waayahay, waxaa jira wax walba markii la bilaabo, dadka bar inta badan waxaa ka hor yimaada caqabado. Marka wax caqabado oo kaa hor yimid intii aad hawshan bilowday, dukaanka aad furtay oo aan goobjoog u ahayn ilaa iyo maanta?
Haddii aan su-aashaas kaaga jawaabo, aadaa rabay mar walba inaan uga jawaabo. Qofku dabcan markaad business ku cusub tahay, challenge buu leeyahay, challengegiisoo fara badan. Hadday ahaato dad competitors oo kula tartamaya, hadday noqoto dad ku rabo inay ku niyad jabiyaan, hadday rabaan dad yacnihi kaaba soo horjeeda, waxa dhanba aaba sameyna sidoo rabaanba inaadanba nothing waxbaba samaynin. Alaabtan saan hore kuugu sheegay, one year baa gurigay ku sameynayay. Way jiraan customer hore aan u lahaa oo isticmaali jiray, customero cusub oo gadaal ayagu iiga keeneen way jiraan oo dhaheen markay arkaan, yacnihi, ma waxaanaa samaynaysaa? Haa, yacnihi wixiiba adigiiba kaa dhigayaba inaadan nothing oo qofkaas uu keeno, weliba u sharaxay, feedbackii uu gaarsiiyey. Caqabada ugu weyn oo aan kala kulmayna waxay tahay intaan dukaanka furay waxay ahayd product baa samaysay, weliba dukaan baa u furtay, yaa ku yaqaana, maadaa caan ah? Waa inaa must be inaa caan tahay.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha businesska ugu horeeyay ama walaalaha kale oo businessyada leh inay horta businessyada cusub soo dhaweeyaan, waa qodob. Qodobka labaadna, qof walba iyo talentkiisa iyo qualityga uu wato buu hadlayaa. Horta productigayga uma baahna inaan xaysiiyo, uma baahnana inaa caan ahaado, qualitygiisa hadlaya.
Iyo dadka isticmaala ayaa macnaha ka warqaata.
iyo Asxaabta feedback ii soo celisay. Haddii aad adiga uga baaqatid product caan, qof caana raadisid, uusan meesha waxbaba ku hayn, waxaa ku dhaafi kara product aada muhiim kuugu ahaa aa u baahneed inaa isticmaashid, adigoo raadinaya heblaayada productiga samaysay baa caan ah. Laakiin heblaayadaas waxaa laga yaabaa abaayo gurigeeda iska fadhida inay ka talent fiican tahay, productigeeda ka quality badan yahay. Marka aan lagu xirin gabdhaha businesska cusub leh, yaa ku yaqaana, caan miyaa tahay?
Caqabad looga dhigay
Kor isu soo qaad, waa hadallada lagugu niyad jebinayo bay ka mid tahay caqabadaha aan arkay. Marka waxaasoo dhan waa uga digi lahaa gabdhaha guryahooda jooga oo raba inay productiyo tijaabiyaan. Waxaan oran lahaa wixii adiga quality le raadi, ha raadin qof caan ah.
Hal abuurnimadaada inaa macnaha soo bandhigi karto.
Maya, gabdhaha sameeyey ma ahan. Gabdhaha raba inay gataan businesska, ha raadin gabar caana businesskeeda, raadi gabadha walaashaaya qualityga samaysatay, yacni talentiga leh, businesskeeda baroobee, tijaabi.
Waayahay, waan filayaa inay fariintaasina ka faa'iidaysan doonaan qaar badan oo kamid ah gabdhaha hadda haminaya inay bal ay sameeyaan ganacsiyo kuwan lamid ah iyo qof walba uu ku jiro hami. Waayo, adaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaa bal qayb kale aan u gudbo. Waxaan soo dhaweynayaa Maryan. Labeen, adaa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, kaaga mahad celinayaa booqashadaada quruxda badan.
Waayahay. Waana filayaa in badan oo kamid ah daawadayaasha inay ka marqaati kaceen qiimaha uu leeyahay Labeen. Sidoo kale waan soo dhaweeyay Maryan. Hay, soo dhaweey Xiisaha Wararka. Halkaan soo istaag. Bal waxaad nooga warantaa adigana Anhaar iyo kareemkan iyo Saliidan iyo kolley waayahana cabasho badan oo bidaarta iyo waxa iska jiray iyo tinaa jajabta iyo waxbaa la lahaa, bal inoo sharax. Marka hore kusoo dhawaad Xiisaha Wararka.
Ada maasanta Cabdiqaadir, waan dhowahay.
Codka kor u qaad xoogaa, kor u soo qaad. Hadda labena dhisa kor hala soo qaadeen. Aad u hadal sida labena hadlayso kale. Haye.
Waan dhowahay walaalo.
Haye, bal waxaa nooga warartaa bal maxay yihiin Anhaar iyo sidoo kale Miy aa ku qoran halkan oo herbal saliidda ah. Bal horta kareemka noo soo qabo.
Cabdiqaadir, kareemkan horta waa lotion. Waxaan soo saarnay aniga iyo odaygayga oo weliba gacaniga siiyey. Waa lotion caadi ah, ma aan oo body lotion ah oo loogu talagalay dadka Ha, waayo waxaan joognaa wadan qabow waaye.
jirka in la mariyo.
Wadanka qabowgana ogtahay marka biyaha weysadoo kaleeto korku qofku qalalaya uu jajacayaa.
Ama uu soo qubaysto, ama uu soo qubaysto.
Marka kareemka waxaa ugu talagalnay horta laba siyaabood baa usoo saarnay. Saliidda waa u imaan doonaa. Kareemka waxaan usoo saarnay kow horta dadka jacjacaya, allergy-ga qaba. Saad aragtay wax ma lahan allergy kicinaya ama xasaasiyad, mana ahan wax kareem yaro laisku soo daray, waa body lotionka caadiga ahaa. Midda labaada u sameynay waxay tahay Soomaalida Soomaali ahaan haa.
si ay magaca dadka u arkaan.
Marka waxaa jeedaa
Anhaar iyo sidoo kale
iyo Mi oil growth oo Madaxa.
herbal.
Marka waxaa ugu talagalnay caalamka anaga maadaama oo Soomaali nahay ayna nagu badnayn soo saaridda kareemayaasha rasmiga ah, sida boomaatooyinka oo kale, saabuunta hadda halkan saaran oo kale qofaa soo saaray, laakiin ma ahan Soomaali. Marka inaan bedelno oo dadka fikirkooda aan ku dhiirigelino inay wax soo saari karaan, ayna la jaan qaadi karaan adduunka meesha Soomaali
Anagoo Soomaali ah oo sida ah inaan awoodno in sida dadka adduunkaba ay u fakereen inay kareemo soo saaraan, saliidinta la marsado, in wax kasta naloo keena maaha, inaan laftigeena bini aadan nahay.
Inaan fikir in anaga Ciyaarano.
Waaya.
Gaariga ninka sameynaya kaama caqli badna, mogtahay?
Si fiican.
Waa aqoontii iyo asiga maskaxdiisii uu ku darsaday oo juhdi geliyey. Marka kow waa dhiirigelin oo waa inay dadkan wax soo saaran karaan. Boomaatada ugu yar waa inaa adiga soo saaran karto. So ani marka maanta lotionka soo saaray, kareemka faceka oo aan waxba lagu daro oo sidiisii ah, waa inuu qof soo saari karaa, gabar anigoo kale oo Soomaaliyeed inay soo saari karto oo isku daydaa. Marka aad shay rabto inaad sameyso, markaad shay soo qaato, waa inaad dhawarta maxaa laga sameeya. Weli adduunka hadda social media ku jiraa, wax walba waa la heli karaa, baaritaana lagu sameyn karaa si aa usoo saarto. Marka waa helaysaa. Sidaas darteed haddaad isku daydo, marka waxaad tegi kartaa, waxaa kugu filan adoo intaad wixii ka samaysnaa intaad raadiso ayagoo sidoodii oo qalalan aad raadsato. Haddana haddaa u baahato si laiskugu daray iyo waxay ahayn, waa raadin kartaa markaba.
Waayahay, waqti intee lag bay horta kugu qaadatay inaad marina ka fikirto inaad soo saarto?
Cabdiqaadirow, horta weligay ilaa iyo markaa iskuullada waxaan jeclaa inaan ani wax aan leeyahay oo soo saar ahaan magac Soomaali kuma tala inaan soo saaro. Waxay rabaan ha ahaadaan, wax ii go-an markaa ma jirin, kareemo iyo saliidan iguma jirin, laakiin inaan ahaado qof wax soo saari kara oo bulshada wax ugu kusoo kordhin kara waa jeclaa. Waxaana ogahay sidii abaaya sare hadda ay sheegtay, qofka inuu magac horta badana dadku waxay aaminsan yihiin. Aniga markaan alaabta soo saaray waxaa lagu dhahay magac ma lihid, ma lagu yaqaano, waxaaga waxaan rafaad maxaa isku dhimaysaa saliidan. Gabadha waxay ugu dhahday saliid cadey aad isku soo dardartay waaye, maxaa macnaa, maxaa lacagta intaas lagu gaday? Sababtayna ma qaalisana. Waxaan ku yidhi hadday saliid cadeyta aadba intaad soo gadato ku shube ee marso.
Inta badan waxaa caqabad ku leedahay ee Soomaalida.
Badanaa anaka caqabad isku ah.
Ayaga isku ah.
Anaga caqabad kale maba u baahninba. Qofku fikir kastuu leeyahay, hadduu qofku uu haysto, hadduuse waxaysan magaceedu magac lahaynba. Qof waxaa jira adduunyada, qofku markuu fikir leeyahay waa laga iibsadaa fikirkiisa isagoon waxba haysanin. Qof waxaa arkaysaa kambani dhinacu kaa gadanaya fikirkaaga keliya oo lacag ku bixinaya. Anagana qofkeenii oo waxaan aaminsanahay weliba Soomaalida inay yihiin dadka ugu maskaxda badan adduunka. Wax hadday isku dayaanna ay dhaqso soo dadka dhaqso wax fahmi kara, laakiin mid kale ku hor istaagi oo isku dayay inuu
Qofkii ugu horreeya u sheegtay saliid soo saaraa waa waalata kuleeyahay.
Waa la kuleeyahay, hay kareema soo saartay, adi shila aan ku ogaasay kareem kusoo saaray, maxaa isku dardarto kuleeyahay. Haddi waxaan isku daray ani boomaatada iskuma darin, waa lotionka caadiga, baby lotionka caadiga aad kasoo baxsanaysa, aan kasoo gadanaysa dukaanka. Wixii laga sameeyay adiga ma ogtahay yaa kugu sameeyey? Doofaar lagugu daraya, maxaa ka og?
Si fiican.
Kan laakiin qof muslinaha sameeyey, adiba hadaad dhahda xitaa qofkii war kaa faa'iidaystay itusi, waa wax la yaqaano. Laakiin waxay ku leeyihiin waxaa isku soo dartay maxaa waaye? Anagaa qasqasta nooga soo shubsa caaga. Anaga waxay kurta ma aaminsan inaa wax soo saari kartid. Saliid cadee waa tan, saliid cadee cuntaa ku darsanaa, qofkii rabaan wuu ku shuban karaa, soo maha? Marka waxaan usoo saaray kow inaan tusiyo dad badan. Aniga ma iyo qof magac laho la yaqaano magaciisa, mana iyo qof maanta hanti lahoo la dhahayo waa ganacsata weyn uu maalgeliyey.
Waxaan ku qaatay Ilaahay waa og. Waxaan kusoo saarnay, qaabka usoo saarnay, dhib badanaa ka marnay, aan dhaqaale xumo badanaa ka marnay, juhdi fara badan iyo hurdo la'aanaa ka marnay. Ma samayn karna, ma isku dayayna? Waxaa laga yaabaa 2 bilood inay nagu qaadatay ba inaan test garayno. Intaanan soo saarin saddex jeer oo ka horeysa khasaarinay oo intaan tijaabsan ku guuleysan weynay. Ma fahamtay?
Waayahay, marka wax saameyn ah kuma laha, inkastoo hore aa xustay, bal hal mar inuu sharax kadib saliidaan gudbaynaa dareenka.
Wax saameyn ah oo allergy ah, rag iyo dumar waa la marsan karaa.
qof
Allergy kuma kicinayo, effective ma lahan. Waa wax isku dheelitiran, wuxuu qiyaas bay leeyihiin. Waana lotion, lotionka ahaa oo sida glycerinka oo kale waaye. Marka waana vitamin, jirka un dhalaalinaya ma ogi. Iscadeysna ma ahan oo anaka wadaan wax iscadeys rabna ma ahan wax ku cadeynaya. Runtii naturalka magaca midabka Ilaahay ku siiyey wax kaa bedelaya ma aha.
Waayahay, ma halka kaliya ayaa ku haysaa? Qofkii u baahdo oo meel kala joogay sida u gaarsiinaysaa?
Cabdiqaadir, ani alaabteyda maba gadato faariiq.
Jumlo waa
Kulli waa jumlo. Wixii ganacsi kasii sameynaya unbaa jumlo ku siinaa, sababtaa markaa ta warshadii wax soo saarayay inaad suuqiina dadka ku celiyo, warshadiina aad noqoto isma keenayso.
Labada meel soo gelayso.
Maya.
Waayahay, jumlada laftigeeda dadkii u baahan oo raba inay si iibiyaan oo dukaanleyda yar ee iibisa, ama Soomaaliya ha joogaan ama meelo kale oo caalamka ah, qaabkee loo gaarsiin karaa?
Waxaa loo gaarsiin karaa, waxaa loo dhigi karaa cargo meel kasta uu joogo. Hadda Soomaaliya wuuba gaaray just 3 beriyo asaga dhanba. Horta wuxuu soo saaray waa weekend dhexdiisa. Waana gaaray Soomaaliya weli, laakiin dibadda ma gaarinin. Kenyana waa meesha laga soo saaray. Marka insha Allah meel kasta oo qofku joogo waa lagu geynaya.
Waayahay, saliidda?
Saliidana waa lamid. Wax ay ka magacan baan kala duwnay maadaama kareem iyo saliid yihiin. Laakiin saliidda iyadana waa agoolka.
Herbal oo kale waa soo
Waa herbal, waa agoolka aada ugu fiicanta iyo timaha go'ayo. Weliba aad waxaan uga taxadarnay agoolka. Waxaan aragnay dadku inay ka cabanayaan oo aniga aan kamid ahaa. Soo qofku markuu wax soo saaray waa inuu ka turjumi karo baahida bulshada.
Waa uu ka warhayo.
Waa inuu ka warhayaa waxyaabo badan. Markaa dhibtootida isku daydaa wax noqotee. Marka 12 baalkii saliidoo kala daran anaa tuuladkii saaran oo kale nooca midba mar tijaabi, agool baa ii dhibay. Marka waxaan usoo saaray waa agoolka caruurta iyo saqiir iyo kabiirba waa la marin karaa, waa marsan karaa. Go-idana way yaraysaa rag iyo dumarba.
Waayahay, marka iyana sidaa oo kale waxa u iibsaan qaab jumle ah?
Ayadana waa jumlo.
Wax tafaariiqa ma gadaa?
Maya.
Waayahay, sidaa oo kale qof cid kastoo rabta oo ganacsanaysa ee joogta ee caalamka intiisa kale iyo Soomaaliyana waxaad ugu dhiibaysaan cargo ayaa loo saaraya. Waayahay, soo gabagabeynaa. Wax kaloo fariin ah ugu dambeyn aad la hadlayso ama aad soo jeedinayso ama aad leedahay waa dhiman tahay?
Aan fariin waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha, maadaama aan dumarka ku turjumayo. Wiilashana waa laftirkooda waa dhiirigelinayaa, inkastoo ayagu is dhiirigeliyaan aysan u baahnayn wax dhiirigeliya, laakiin annaga isma dhiirigelina. Ha isla harin aan leeyahay, idinku lugaha is qabanine hore u socda, waxna waa samaysan kartaan. Adoo caruurtaada haysata, fikirkaagii ma aha inuu dhintay. Markaa ardayga tahay, iskuulka dhiganaysid, fikir iyo rajaad leedahay. Markaa reer yeelta ma ahan inuu uu rajadaadi baaba'do. Dadku waxay u maleeyaan, Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan gabar waa jiko. Jikadii adoo ku jirta, jikadii waa wixii Ilaahay noo abuuray, laakiin adoo ku jirta haddana fikirkaagii gurigaagii adoo joogaad soo bandhigi kartaa, wax soo saari kartaa.
Inkastoo weliba hadda marka dibadda la fiiriyo jikada la caalamiyey oo waagii hore burjikada la sii jiray aysan ahayn oo wax yaroo dhamo la taabanay ay tahay oo lasoo fududeeyey.
Oo lasoo
Saas isleeyahay, haa, laakiin waagii jikada haddii aanad xoogaa culayso kale jiri lahaa.
Xataa hadday jikadii tahay, xataa dad baa jikadii jooga weli. Xataa jikadii haddaad joogto, fikirkaagii uu nool yahay, isku day marnaa rajiga. Qofku markuu rajo dhigo buusan waxba soo qaban karin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maryan Anhaar Cream iyo sidoo kale mi ayay soo saartaa herbal oil oo loogu talagalay tinta markaasi qabta agoolka. Kana waxa uu kaa caawin doonaa dhammaan jajabka jirka qofkii qubaysta ama weyse qaata. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Labeen oo halkan mar kale aan kusoo booqanay, isla markaana si qurux badan noo soo dhaweysay. Dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafinaa dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cabdiqaadir Koronto. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi